War degdega mar kale caawo guryaha mucaaradka Soomaaliya halis ayay ku jiraan. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga iyo booliiska ayaa la duldhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bixiyey amar degdega oo kama dambaysa. Ciidankan ayaa loo diray inay gacanta ku soo dhigaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad ay caawa ka soo yeertay iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka. Xog aan helayna ayaa sheegaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu amarkan degdega ah bixiyey, isla haddana guryaha siyaasiyiinta mucaaradka lagu arkayo ciidankii ugu badnaa oo la duldhigay, sidoo kalena halkaasi gaaf wareegaya. Mucaaradka ayaa iyaguna ciidankooda heegan geliya, waxayna u diyaar garoobeen duulaanka ka yimiday dhanka Villa Soomaaliya ee ay rabto inay ku soo qabqabato mucaaradka ama xitaa ugu yaraan halkaasi lagu laayo oo la yidhaahdo iska horimaad ayay ku dhinteen ama howlgal qorshaysan oo ay fulinayeen ciidamada amniga ayay ku dhinteen. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa ma sahlana. Hoteelka Jaziire laga soo bilaabo ilaa iyo sidoo kale isgoyska Soobe waxaa la sheegayaa ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira military, booliis oo aad u hubaysan in halkaasi laisugu geeyey. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagga ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Khayre, Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheekh waxa uu soo bixiyey amar kama dambaysa oo raggan lagu soo afjarayo, maadaama ay hadda bilaabeen hanjabaad iyo cagajuglayn ay sheegayaan in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga ku fadhiyey ay asiga qudhiisa nafta dhaafinayaan. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa waa sidee aagga ay degan yihiin mucaaradka, ciidanka halkaasi la geeyay intay la egyihiin, diyaar garowga ay ku jiraan ciidanka mucaaradka oo la sheegay in dabaqyada la saaray qaarkoodna difaacyadii ugu adkaa ay qoteen ayaan kugu soo gudbinayaa warbixinta. Soo dhowaada, muuqaalkan like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno saakay ama caawa mar kale magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa ka imaanaya xaalad kale ama xiisad kale. Warar aan u fiicnayn dhegaha dadka Soomaaliyeed ayaa lasoo warinaya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amray in siyaasiyiinta mucaaradka sida ugu dhaqsiyaha badan laga takhalluso ama lasoo afjaro, sharkooda ha layga soo gebagabeeyo ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan in kursiga dalka uu awood kusii joogi karo, meeshana uu iska sii fadhin karo. Xog aan helnay oo xasaasiya ayaa sheegaysa xilligan oo ay tahay habeen saqdhexa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in raggan guryahooda la weeraro. Weliba waxaa ka mid a ragga sida gaarka bartilmaameedka u ah Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidankii Badbaado Qaran, muddooyinkii ugu dambeeyana safka madaxweynaha ku jiray laakiin kasii baxayay. Sidoo kale xogta aan helayna waxay sheegaysaa in ilaa iyo dhowr sargaal iyo taliyo guutayaal, taliyo ururayaal halkaasi ay dhowr jaha ka galeen, xaafadahana ay isku qaybiyeen. Qoryihii dowladdu ay sheegaysay oo ay lahayday mucaaradka aan ka dhigno ee dhashiikayaasha iyo beebayaasha isugu jiray ayuu hadda Xasan Sheekh la soo baxay. Waxa uuna samaynayaa cabsigelin asigoo ku hareereeya mucaaradka. Xitaa koob shaxa haddii ay u baahdaan mucaaradku maanta bannaanka intay u baxaan caawa sooma doonan karaan oo sooma cabi karaan ayaa la leeyahay, sababtoo ah bannaanka waxa uu jooga ciidankii Xasan Sheekh. Ciidankooda iyo raggan ciidankooda ama labada ciidan waa isu muuqdaan sida ay xogtu sheegayso, waxaana suurtagala inay dagaalamaan labada ciidan. Weliba wax aada u fudud ayaa lagu tilmaamaya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu soo qaatay go'aan ah siyaasiyiinta mucaaradka iyaga dhanba in la laayo ama noloshooda lasoo gebagabeeyo oo lasoo afjaro. Waxayna tani ka dhigan tahay ama ay tahay tallaabo u muuqanaysa mid uga sii dari karaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale marxalad mugdi oo kale geli karta. Arrintan maxaa keenay marka? Caawo goor sii horreysa waxaan ogeyni ama maqribtii madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa ka hadla waxa uu sheegay asigoo la hadlaya dhalinyaro badan in Xasan Sheekh uusan xabad iyo cagajuglayn uga cabsanaynin, uuna qaadayo tallaabo kasta oo kursiga uga tuuri karo. Xasan Sheekh waa ka carooda hadalkaas oo waxa uu leeyahay: sidee buu nin banaanka taagan oo sacaboolaya anigoo dowladdii oo dhan haysta iigu soo hanjabi karaa? Sidee bayse suurtagal ku noqon kartaa? Annaga ayaa ku dilaynaa ama nafta ku dhaafinayna intaadan adiguna dhaafin ayaa hadalkiisa ka mid ahayd, ama adiga ayaa naga hor dhimanaya intaana adigana anagana dilin. Taasina Xasan Sheekh waa ka xumaaday oo waxaa la leeyahay ama ay xogtu sheegaysaa Inay ahayday tallaabo kale iyo sidoo kale go'aan kale oo degdega oo ay qaateen xubnaha siyaasiyiinta oo aan loo baahnayn. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay marka raggan waa in lasoo afjaraa, noloshoodana lasoo gebagabeeyaa, siima arki karo. Xaaladdu marka ma sahlano. Labada ciidan xilligan aan kula hadlayo waa isu muuqdaan. Xasan Sheekhna waxuu ku ciyaaray ayaa laleeyahay sharaftii dowladnimada. Haddiiba marka Xasan Sheekh uu ku ciyaaray sharaftii dowladnimada, mucaaradku ay hanjabaad direen ayna leeyihiin waa dagaalamayna, wax ka sokeeyo oo aan qaadan karnaa ma jirto, waxay ka dhigan tahay meeshii ugu dambaysay in laysla gaaro. Waynu eegi doonaa wax warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Adinkuna muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu ma sahlano, waxayna kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo weliba ay u muuqanayso mid aan dabcan sahlanayn oo dhinacyada dagaal culus ayaa dhex mari kara maalmaha soo aadan sida la isku raacsan yahay, haddii aysan hadda waxa socda wax iska bedelin. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadeystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahii baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, wuxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaan u malaynaya, dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay, waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysa. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wixii hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan.
Madaxda dhaqaalaa loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagtahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibre maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.